Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Kusoo qaadan doona aktarka caanka ee dabcan Suraj Pancholi oo ka hadlaya kiiskii dabcan mardhexdaas lagu waayey oo ku aadanaya in dabcan loo haystay dilkii ama dhimashadii gabadhii caanka ee Jiah Khan oo jecel uu kala dhexeeyey. Sidoo kalena barnaamijkeena qaybihiis dambe waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeya Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya gelinka dambe la hadalhayay, waxyaabaha cusubna dabcan isku tuuri doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noolaa garee. Aan soo qaadano. Waa ka warqabtiin dabyaaqadii bishii Abriil maxkamadda sare Hindi waxay ku dhawaaqday ninka lagu magacaabo Suraj Pancholi in lagu waayo kiiskii lagu haysto oo ku aadana inuu ka dambeeyey dhimashadii ama isdilkii isdishay atirashadii Jiah Khan oo jecel uu kala dhexeeyey. Kiiskanna wuxuu dhacay 10 sano ka hor. Wiilkan waxaa abow actarka loo yaqaan dabcan Aditya Pancholi iyo maamada Bollywoodka filimada jiri jirtay lagu magacaabo Zarina Wahab. Haddaba waa la xiray, waa lasoo daayay, damiino bannaan ku joogo. Waxaa lagu haystay Jiah Khan inay isdishay, xarig isku dishay, sidoo kaletana uur u qaaday Suraj Pancholi, jaceylka dabcan uu kaga booday. Waxyaabahaasa lagu haysta, warqad ee qortay oo lagu xiray. 10 sano ee qaadata kiiskan sidii loo baaray. Ugu dambeyntii maxkamadda sare waxay sii daysay Suraj Pancholi. Hadda wiilkan wuxuu bilaabay warbaahinta inuu la hadla asigoo nafis dareemayo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waayahayga fanka hadda ayaan baqaadi karaa haddiiba aan noqday qof dabcan xor ah oo dembi dambe aan lagu haysanin. Haddaba Subeeshka Jai qoraaga lagu magacaaba wareystay ninka lagu magacaaba Suraj Pancholi. Su-aasha koowaad la weydiiyey waxay: sidee dareentay markii maxkamadda ay ku dhawaaqday in wax dembiya lagu waa ama kiiskan gebi ahaanba lasoo xiray? Wuxuu dhahay: waxaan dareemay farxaddii igu weyneed waaga markuu ii baryay maxkamadda aan tagay oo aan ka maqlay xaakimka in wax dembiya lagu waay. Wuxuu waxay ila noqotay inaan haddii iyo kow xasilooni galay nolosheedana. Wuxuu dhahay hadda ii ballaaratay, farxaddii igu weyneedna waa dareemuu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana: bal ka waran xaaladihii aad soo martay, xanuunkii aad dareentay? Wuxuu dhahay: aniga keliya og, laakiin markasta waxaan sameyn jiray dabcan, wuxuu dhahay, dulqaad iyo deganaan. Anoo og, wuxuu dhahay, bannaanka markaan aado, guriga ka baxo, waxa aan la kulmaya dadka marka indhahooda fiiriyo waxay aan ka arki jiray naceeb iyo xumaan fara badan. Haba ugu darnaato ka dhawaajiy warbaahinta oo aan meel aan ka gala waayay. Si joogta ayaa liiga xugmin jiray ka dhawaajiyay 10 sano anigoo aan dembi liigu helin ayaa dabcan maalinkaas lii dhihi jiray dila ayaa tahay. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana: bal ka waran dadka sida ay dabcan kaaga falcelin jireen shaqsiya markay magacaaga maqlaan, markii laga reebo kuwa adiga aad iyo aad kugu dhow? Wuxuu dhe: waxaan ku faani karaa nafsadeyda inaan aniga isxakameeyey, sidoo kaleetana aan isku aaminsanahay, kalsooni aan qabin. Waxaan kaloo u mahad celinaya ka dhawaajiyey familkeyga oo markasta dabcan aaminsanaayeen inaan dabcan wax dembi aanan gelin. Wuxuu dhe: waxaan wadnay dagaal aan cadaalad ku rabnay, sumcaddeena kusoo ceshanayno. Ugu dambeyntii, wuxuu dhe, dagaalkaasoo ku guuleysanay, si kastoo, wuxuu dhe, meediyaha magac ahaan noo wasaqayeen. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana: ma la dhihi karaa maanta waxaa tahay qof dib u dhashay? Hubanti ahaan waa la dhihi karaa, ka dhawaajiy, hadda ayaa nolosha ii bilaabanaysaa. Wuxuu dhahay: hadda waxaan helay kalsooni, waxaan rabaa wax kastoo wanaag inaan sameeyo, qoyskayga farxad geliyo, dhibaatadana aan ka ilaaliyo. Waxaa la dhahay: bal ka waran, dib noo celi, maxaa xasuustaa iyo xaaladihii aad soo martay qoyskaaga markii ay arkaan dhibaatada aad ku jirtay? Horta wuxuu dhahay: kow, waxaan aad iyo aad kaga xumahay magaceyga in qoyskayga dhibaato lagu soo gaarsiiyey, xanuun fara badan darteyda ay dabcan waalidiinteeda u mareen. Wuxuu dhahay: bal ka waran waalidka adig ku dhalay dartaa in loo dhibaateeyo, sidoo kale dartaa u dhiban yihiin, ka murgayan xaaladda aad ku jirtid, haddana sidoo kalena aysan ku difaaci karin? Wuxuu dhahay: marka wixii aan soo maray wax laga sheekeyn kara maa. Waxaa la dhahay: haddii aan dib u laabanno, ma ka shaleyn lahayd wixii dhacay? Horta wuxuu dhahay marka koowaad, saaxiibada qiimaba, isagoo arrinkan caddeynaya, waxaan ka xumo ka dhawaajiyay Jiah Khan wixii ku dhac waa nasiib darro iyo arrin aanan xakamey karin oo qadar ku dhacday. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay waxay u baahneyd inay hesho family garab istaago oo dhahaan dadka nolol way wadaagi karaan, way isfahmi karaan, way kala tegi karaan. Xiriir jecel, wuxuu dhahay, oo lagu kala haro waxaa ka saameyn bada dabcan intay isguursadaan, caruur isku dhalaan ayaa kala tagaan oo ka dhawaaji nolosha isku baneeyaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay Jiah Khan waxay u baahneyd inay hesho family garab istaago. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay aniga 6 bil ama 5 bil laba xiriir jecel nagala dhexeeyay, kadibna wuxuu dhahay jecelkeena wuu iska soo yaraaday, laakiin wuxuu dhahay waqti qurux badan aan qaadanay. Saa darteed wuxuu dhahay qofka biniaadanka qof kale saameyn wuu ku yeeshaa. Saa darteed waxay u baahneed oo ka dhawaajiy dad garab istaago familkeeda ah oo dabcan niyadda u dhiso oo dhaho jaceyl waa burburaa, waana lagu guuleystaa, hore kaga soco. Wuxuu dhahay marka meeshaas ayay Jiah Khan dabcan, wuxuu dhahay, garab ka weysay, waana ka xumaa wixii ku dhacay, laakiin wuxuu dhahay waxaan aniga wax ka qaban kara ma ahan. Bal ka waran, waxaa le dabcan maxkamadda markay ku dhawaaqday in lagu waayo wax dembi inaadan lahayn, maxaa meesha ka ogaat ama dhacay ama xaakinka muxuu dabcan sheegay, maadaama warbaahinta meediyaha gudaha loo diiday inay galaan? Wuxuu dhahay haa, xaakimka markuu dhawaaqo, wuxuu dhahay dabcan fasax inaan ahay aadaan ugu farxay. Keliya wuxuu dhahay xaakimka ma uusan dhin cadeyna lagugu waaye ee wuxuu dhahay wax dembi aa gashay ma jirto. Xitaa wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan caddeynayaa warqadii 10 sano ka hor lagu xiro, wuxuu dhahay, Jiah Khan inay qortay lagu xiro aageed Oo ay dhehaysa dabcan arrinkaas tafaasiil asiga muus ka bixin, laakiin warqadda waxaa ku qornay Jiah Khan isku dishay Suraj Pancholi dartiis, uur ay u leedahay, uurkana dabcan uu diidan oo aqbalo, jaceylkan dabcan uu kaga booday. Warqadaas dabcan Jiah Khan qorta lagu xiro, wuxuu dhahay maxaakinka sare wuxuu caddeeyey in warqadaba Jiah Khan aysan qorin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka 10 sano ayaa noloshay iga luntuu ka dhawaajiyey. Dad gaara laga yaaba ka dhawaajiy inay madadaali iga dhiganayeen, dad gaara laga yaaba ka dhawaajiy inay dana gaara ka lahayn, laakiin wuxuu dhahay xanuunkii aan soo dareemay iyo dhibaatadii arkay, wuxuu dhahay hadda ciidan u haysta ma leh, waxaan u baahanay hore inaan u socdo. Dhinaca kale waxaa la bal ka waran hadda iyo kow ma laga yaabaa shaqada fanka inaad diiradda saarto? Wuxuu dhahaa waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay inaan hadda soo jeesto Bollywoodka, mashaariic aqbalo, sheekooyin doorto, xafiis kasta tago, albaab kasta garaaco. Awal wuxuu dhahay Bollywoodka waa liisoo dhawey, laakiin wuxuu dhahay qof kastaba cabsi iga qaba ama shaki igu qabay dhanka warbaahinta. Wuxuu dhahay markii aan film sameyn maago waxay igu qaadi jireen weerar, waxay dhihi jireen dilaa, laakiin hadda nasiib wanaag wuxuu dhahay waxaa la caddeeyey inaan wax dembi gelin. Ugu dambeyntii wiilkan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan ma jiraan dadku garab istaageen oo Bollywoodka markii waqti adag ku jirtay. Haa, wuxuu dhahay number one aabahii, hooyaday, oo wuxuu dhahay family Bollywood markasta ay garab taagnaay. Number two wuxuu dhahay dabcan Salman Khan, oo wuxuu dhahay anigoo lii heesto lagu dhigan yahay farqaha ii dhiiba filimkiisii Hero, igu aaminay, 2015 kusoo caanbaxay. Number saddex wuxuu dhahay Sunil Shetty Ambalwan, wuxuu dhahay waa aaba igu aaminay gabadhiisa inay filim ila sameyso ayadoo warbaahintii ay igu yaraan dilaa. Haddana wuxuu dhahay markasta wuxuu dhihi jiray Suraj waa wiil yar, wax dembi uu gala ma jirta, haddii uu dembi gala maxkamadda cadaynaysa laga leexay. Saa darteed wuxuu dhahay marka annaa asigana abaali ugu leeyahay, iyo wuxuu dhahay Athiya Shetty oo aqbashay inaan filim kusoo wada caanbaxno maadaama Hero ay wada sameyn, marnaba maysan i arkin ka dhawaajis inaan ahay shaqsi qof xumaan ku sifoobay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Salman Khan iyo Sunil Shetty iyo Athiya Shetty ayaan abaal kaga haya ka dhawaajiyay Bollywoodka inaan soo galay iyo waalidiintayda. Marka aragtidiina ka dhiib dabcan wareysigan uu bixiyay actarka lagu magacaabo Suraj Pancholi oo uu kaga sheekeeyey maxkamadda sare oo dembi ku weysa maadaama haatan la fasaxay, warbaahinta uu la hadlay, arrimaha uu ka hadlay, iyo sidoo kale rajeynaya Bollywoodka inuu dabcan kusoo laabto, wiilka hana qaado mustaqbalkiisa hakadka gale. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka toddobaadkan OTT-ga ciwaanada waxaa haysta filimka lagu magacaabo Bloody Daddy oo Shahid Kapoor hogaamiye kaya oo direct OTT ee si toos ayaa looga daawanaya OTT, gaar ahaan barta Jio Cinema, sababtoo ah filim cusub tiyaatar lama saaraya, mashruuc action ah Shahid Kapoor uu ku xarakeyn doono. Sidoo kalena markii la filim Bloody Daddy waxaa la aaminsan yahay Shahid Kapoor ciwaano badan inuu ku sameyn doono filimkan. 9-ka bisha Juun ama dabcan waxayba ka dhigan 3 cisho kadib ayaa lagu soo fasixi doonaa dhanka loo yaqaan barta Jio Cinema toddobaadka. Marka big movie aan daawan doonaa Bloody Daddy oo Ali Abbas Zafarna uu director ka yahay. Sidoo kalena filimka 2018 oo Malayalamka all time blockbuster ka noqda asigane waxaa lagu soo fasaxayaa 7-da bisha Juun oo ay ka dhigantay dabcan maalinta britaba OTT-ga lasoo gelinaya barta Sony Live. Inkastoo qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qabeen dabcan dood badan ka keeneen filimkan, sababta asigoo tiyaatarada ganacsi taariikh kaga sameynaya OTT-ga loola aada, laakiin heshiiskaas sidaas ah muddo bil markuu maslax saarnaado in loo weeciyo OTT-ga, sababtoo lisma lahayn filimkana waxaan taariikhiga sameyna. Laakiin waxaa la hadda kadib aflaanta Malayalamka xuja looga dhigi doonaa filimkii soo baxay in 2 bil iyo ka badan tiyaatarada uu saarnaado. Asxaabta qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo markastoo ciwaan uu kasoo baxay waxay tahay waa ciwaan record ah. Markaan waxaa wuxuu noqo taariikhda filim Tamil Nadu iska leeyihiin oo gobolka Kerala xaruntooda Malayalamka tahay lacagaha ugu badan lagu iibsado. Waxaan lagu gatay filimka dabcan Leo lacag gaaraysa 16 karoor sida haatan shaaca laga qaaday, taasoo ay ka dhigantahay waxaa laga raba dhulweynaha dhankaasi Malayalamka ama Kerala in filimkan uu kasoo xareeyay 40 karoor si uu hit dhammaystiran u noqdo. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa saan ka warqabna 20-ka bisha Oktoobar ee dabyaaqada sanadkan. Marka Leo ciwaanka maanta uu sameynaya waxay tahay taariikhda wuxuu noqday filim dabcan Kollywood laga leeyahay ee lacagaha ugu badan reer Malayalam ay ku iibsadaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Karan Johar ayaa sheegay mashquulka ugu badan inuu geli doono 12-ka bilood nagu soo folle laga bilaabo bisha July. Waxaa leeyahay dabcan 12 bilood Karan Johar wuxuu qabsan doonaa todoba filim usoo bixi doonaan, aflaantan oo dabcan isugu jiraan kuwa asi director ka yahay iyo producer uu ka yahay. Filimkiisa ugu soo horeeya 28-ka July la daawanaya Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, asigaa director ka ah, Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt hogaamiyaalka. Kadib waxaa u diyaarsan mashaariic kale oo Sidharth Malhotra, Sara Ali Khan, Janhvi Kapoor, Akshay Kumar, Rajkumar Rao iyo shakhsiyaad kale dabcan hogaamiyaalka yihiin. Sidaa darteed Karan Johar wuxuu le nasiin iima taalo, waxaan qaban doonaa shaqo xog leh. Sida uu diiwaan gashan xitaa dabcan filimka Yodha oo hogaamiyey Sidharth Malhotra, Disha Patani iyo Rashi Khanna ku heliyaan September uu soo baxaa. Akshay Kumar filmna hogaamiye ka yahay, dabcan haatan shaqadiis bilaabanaysa. Sara Ali Khan filimkee wada lagu magacaabo Ee Wadan Mera Wadan, sidoo kale Vicky Kaushal iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri filmna soo wadan lagu magacaabo Mere Mehboob Mere Sanam iyo mashaariic kale u diyaarsan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka ninkan mashquul fara badanaan gala mana san doono. Xitaa wuxuu qaatay mas-uuliyadda ku aadan soo caanbixinta Ibraahim Cali Khan oo Saif Cali Khan aaba u yahay. Sidoo kalena mashruucaas waxaa la sameyn doonaa sida laga warqabo Kajol iyo Prithviraj Sukumaran. Mashruucan waxaa loo bixiyey Saar Zameen. Saa darteed mar Karan Johar wuxuu leena siinay iyo mataala filimka ay soo wadaan Janhvi Kapoor iyo Rajkumar Rao producer UK waxaa lagu magacaaba Master Aur Mastmahi. Saa darteed wuxuu leeyahay marka 12-ka bilood nagu soo foolle mashquul waali ah ayaan dhexda ka geli doonaa, sheegay filim sameeyahan oo shirkadiisa ay soo laabata mashquul badan u yaalo. Sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka laba director oo waxaa jireen dhankaasi dabcan Telugu qabsadeen bilowgii sanadka feestada Sankranti laba imaadeen laba filim oo guulo lixaad la gaarin. Waa directorka lagu magacaabo Bobby oo filimkiisii dabcan oo hogaamiye uu ka ahaa Waltair Veerayya Chiranjeevi noqday blockbuster taariikhi ah, iyo Gopichand Malineni la imaada filimkii ahaa Veera Simha Reddy oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka ah. Labadan director feestaysan Sankranti ciwaanada qabsadeen, mid kastaba filimkiisa hit dhamaystir noqday. Hadda mashaariicda xiga next ee sameynaya ay shaaca ka qaadan yaa u sameyn doono. Director Bobby filimkiisa xiga wuxuu u dhiibanaa Nandamuri Balakrishna ama NBK, waxaana dabcan maalgelin shirkadda lagu magacaaba Sithara Entertainment, halka Gopichand Malineni dib ugu laab saaxiibkiis Ravi Teja oo uu dabcan u sameeyey filimkii Crack oo dabcan 2021 noqday blockbuster taariikhi ah. Hore wuxuu ugu sameeyey sidoo kale Don Seenu, waxaana garab istaagay shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee garab istaagayso. Saa darteed waxaa leeyahay marka laba director oo bilowgii sanadkan feestaysan Sankranti Hindiga qabseen, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu, hadda mashaariicda xiga ay sameyn doonaan NBK iyo Ravi Teja ayay dabcan ku kala aamineen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan Salman Khan barnaamijkiisa Bigg Boss ee OTT laga daawan doono season 2. Waxaa haatan shaaca laga qaada 17-da bishan Juun in la bilaabi doono premiere ama daawashada, waxaana laga daawan doonaa barta Jio Cinema oo dhawaanahan kacsan, wax kastana dabcan qaadanaysa, hadday ahaan lahayd film iyo hadday ahaan lahayd musalsal iyo xaflado, Jio Cinema qaadanayso. Saa darteed waxaan ka warqabnaa Bigg Boss qaybta OTT versionka ee hadda koo 2021 Karan Johar first season dabcan wuxuu ka hadhadhexaadiye, laakiin hadda Bigg Boss OTT-ga Salman Khan la wareegay season 2. Sallu waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga Bigg Bosska TV-da laga daawado, laakiin markaan OTT gu soo galo waxaan la sheegay lacag fara badan inuu ka qaadan doonaa barta Jio Cinema, shakhsiyaad badan oo caana kasoo muuqan doonaan. 17-da bishan dabcan June ayuuna bilaaban doonaa barnaamijkan Salman Khan dhexdhexaadii ka noqon doono Bigg Boss oo versionka OTT laga daawan doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.